Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Jimcihii u soo diyaariyay xubno reer Koonfur Galbeed ah oo waayahan karkarinayay doorashada maamulka Koonfur Galbeed in ay bilaabato bisha soo aadan ee Nofeembar. Xasan Sheekh ayaa u sheegay xubnaha in doorashada maamulka laga wada hadli doono marka la gaaro bisha Nofeembar 2024, inkasta oo kulan kale isugu dhiman yahay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo mucaaradka Koonfur Galbeed. Haddana waxaa jirta xujo xukun oo Madaxweyne Xasan Sheekh dhinac taalla inta aan la gaarin in doorasho lagu qasbo Madaxweyne Lafta Gareen. Dhanka kale, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka talinayay maamulka Jubbaland tan iyo markii ay maamul noqotay 15-kii May 2013 ay ergo doortay Axmed Madoobe ka hor inta aan bishii Agoosto 2013 ay aqoonsan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaan ka hadlaynaa inta uu jiro magaca Jubbaland, sanadkii 11aad ayaa u socda Axmed Madoobe sida maamulada kale ee dalka marka laga reebo Puntland oo muddo xileedkeeda hay'adda la doortay ee Jubbaland waa 4 sano. Waxay ka dhigan tahay in Axmed Madoobe uu xukunka haysto laba xilli doorasho iyo 2 sano oo dheeraad ah. Marka laga hadlayo labada heer dowladeed ee Soomaaliya, ma jiro qof ka xukun dheer Axmed Madoobe. Marka la isbarbar dhigo Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen, haddiiba ay dowladda federaalka Soomaaliya ay cid ay u dirayso doorasho, dadka waxay qabaan in Axmed Madoobe laga bilaabo ama labadooda la wada jiheeyo. Xal u helid la'aanta Axmed Madoobe ayaa caawinaysa Lafta Gareen, berrina caawin doonta Madaxweyne Qoorqoor. Mucaaradka ka soo jeeda Koonfur Galbeed waxay muujiyeen cadaadiskii ugu sarreeyay ee xukun lagu raadin jiray, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse iyaga oo aan waxba xal u helin hogaamiyaha muddada fog ku fadhiyay kursiga Jubbaland waqtiga ka tagay. Waa adag tahay in go'aan degdeg ah ay ka gaaraan Koonfur Galbeed. Labadaasi hogaamiye waqtiga waa ka dhammaaday waxayna ku darsadeen waqti dheeraad ah, laakiin mid ka mid ah muddo dheer ayuu kursiga ku fadhiyay, waxaana xilkaas looga fadhiyaa dowladda dhexe, iyada oo weliba si gaar ah ay isku beel u yihiin ra'iisul wasaaraha hadda jooga ee Xamse Cabdi Barre. Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen wuxuu haystaa difaac waqtigu abuuray Villa Soomaaliya, waxayna aaminsan tahay in dhammaan maamulada ay doorasho gali doonto bisha Nofeembar 2024, taas oo iyaduna ku xiran doonta sida uu xilka yahay maalintaas.